Maxaabiistii ku xirnayd magaalada Laascaanood, taas oo uu sharuud ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya tegitaankiisa magaalada Laascaanood. Ayadana wax yar ayaan rabaa inaan ka dhaho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayana ka hadlo xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey oo aanu ka helayno heshiisyadii iyo wadahadalladii sida hoose u socday ee laga dhex waday Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karka, qodobo xasaasi aan ku sidaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeya, soona dhowaada. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno barnaamijkeenna. Sidaa og tihiin, magaalada Ceerigaabo waa tii dagaalla ay ka dhaceen oo beesha Isaaq iyo qaar ka mida beelaha Harti ay ku dagaalameen. Dagaalladaas dad baa ku dhintay, dad fara badan oo beesha Hartiyeed ah oo ay ka qaxeen magaalada, maadaama ciidankii Somaliland ay garab siiyeen beeshii Isaaq. Arrintaa waa dhacday, xataa gurigii suldaanka ayaa la bililiqaystay, guryo badan ayaa la dhacay, dad badan oo shacabana dhibaato ayaa loo geystay. Arrintaa markii ay dhacday, wax gurmad ah oo nimanka la yidhaahdo Warsangeli oo meesha dadka deggan oo ugu badan ah oo ay ka heleen Puntland ma jirin. Sidoo kale wax gurmad ah oo ay ka heleen maamulka Waqooyi Barina ma jirin. Magaalada laga saaray, dadka la dhacayay iyagaa ugu badnaa, guryaha la bililiqaystay iyagaa ugu badnaa. Maxaa marka maanta dhacay? Maanta waxaa dhacay in suldaankii Warsangeli iyo suldaankii Hartiba isku ah, ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, ayaa wuxuu tegey magaalada Ceerigaabo isagoo ka qaybgelayo heshiis halkaas bulshada reer Ceergaabo loogu samaynayo. Sidaa og tihiin, suldaanka waxaa dhinaca kalena ka socda niman Isaaqa oo salaadiina iyo suldaanka iyo xataa madaxweynihii Somaliland. Shirka ka furmayo waxaa la doonayaa in lagu nabdeeyo dadka reer Ceergaabo. Arrintaas iyo tegitaanka suldaanka dad fara badan ayaa aad ooga carooday oo aflagaadooyin foolxun u geystay suldaankii beesha Hartiyeed. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, war suldaanku wuxuu raadinayaa nabad, nabaddana wax ka macaan ma leh. Colaadu waa qaraar, in wiil kaa dhinto, in aad barakacdid, in dhibaato fara badan laguu geysto ayay maaragtay taha. Waad ogtihiin wakhtigii dagaalku ka dhacay Ceergaabo, nimankiina colaadda doonayo maxaad wax u samayn weydeen intii suldaanka gurigiisu uu maqnaa, magaalada shacabkii laga barakiciyey? Diyaargarowga iyo qorshaha aad samayn weydeen oo dee maanta nabaddii ilaa shala, wax shala dhacay maanta nabad lagama gaarayo, oo wax dhowr bilood ka hor dhacay waxa maanta nabadda laga wado. Waxaan idin leeyahay, suldaanku isagaa yaqaan danta deegaankiisa iyo dadka dadkiisa intaba isagaa yaqaan. Haddii uu nabad keenana, nabadda ha loo hoggaansamo, nabad wax ka macaan ma jiro. Hadday colaadu timaadana, in loo diyaargaroobo ayay rabtaa. Colaad rag badan baa ku dhimaanayo, dhaqaalo badan baa ku burburayo, in la diyaargaroobo ayay rabtaa. Yaa haya ciidan deg deg ooga qaybgelayo colaadda ree Ceergaabo ooga qaybgelayo? Miyaa haysaa? Waa maya. Dadku ma meelba iska fadhinaya? Hadda ka hor ninbaa waxaa laga sheegay, war maad soo dhaqaaqdaan waxbaa dhiman lahaaye, ama naga dhaqaaqdaan waxbaan dhigan lahayn meele. Ninka raggaa inaad la dagaashid oo aad dagaal la geshidna waa way, inaad nabad qaadatidna waa way. Waxaan idin leeyahay marka, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waa sadana fac weyn, waa nin suldaankii beesha Hartiyeed ah, suldaankii beesha Daarood ah. Ceergaabana cid kaga lex jeclo badan ma jirto. Gurigiisii baa ku yaal, carruurtiisii baa joogta, tolkiis baa deggan. Wax xumaan uu maanta maanaha kaga lex jeclo badan Ceergaabo maanta. Hadday nabad noqotona kagama lex jeclo badni, hadday colaad noqotona kagama khasaare badni. Waxaan idin leeyahay marka, yaan la degdegin. Weliba si gaara waxaan rabaa inaan noola hadlo dhallinyarada Dhulbahante ee baraha bulshada ka aflagaadaynayo, weliba sida gaarka u aflagaadaynayo suldaanka iyo kuwa Warsangeli labadaba. Waxaan leeyahay.
War suldaanka nimankiinaan Waqooyi Bari, shalay waxaa Waqooyi Bari la dhisay isagoo halkaa jooga, loo joojin maayaa la yidhi. Maxay tahay sababta marka maanta loo dhaleecaynayo? Dee shalay haddii loo joojin waayey oo dhismihii Waqooyi Bari laga talagelin waayey Suldaan Siciid Cabdisalaan oo la yidhi loo joojin maayo, asagu marka ma noo joojinayaa? Marka asagu ma noo joojinayaa oo maanta ma lagu eedayn karaa inuu Ceergaabo tegey, inuu Waqooyi Bari kala tashan waayey? Arrintaa ma lagu eedayn karaa? Caadaqaato ma ku noqon karaa? Shalay isim buu ahaa, isim reer dhan buu ahaa, looma joojin, lamana tixgelin. Isagu ma kuu joojinayaa marka? Axmed Madooba wuxuu ohan jira, "Ku diiday, ku diiday bay leedahay." Maxay ahayd? Xasan, Xasan, Xasan aan dhehe, Xasan baa dhihi jiray, "Ku diiday, ku diiday ayay leedahay." Ninka haddaad tiraahdi jiritaankaagii iyo qofnimadaadii ma ogeli, asna kuma ogeli buu ku leey. Taa marka laga yimaado, waxaan rabaa marka dhallinyarada arrintaa aflagaadaynayo, war nabad waa la bogaadiyaa. Bal wixii ka soo baxa aanu aragno, isha aynu ku hayno waxa soo socda iyo foolxumada dhici doonta ee uu Xasan Sheekh Laascaanood la damacsan yahay ayaynaan ogeyn. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn ayaa la ohan jira. Marka halkaasaan rabaa inaan qodobka oga baxo. Waxaan leeyahay ninkaas Suldaan Cabdisalaam waa saldano fac weyn, qarniyo fara badan jirtay. Si fudud yaan loo caayo. Xataa meelaha kale ka wareega haddaad rabtaan inay wax karbaashtaan, meelaha kale dadka dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo sadanada iyo culimada iyo dadkaas lama aflagaadeeyo. Waa iga geysan yahay ninkii caaya nin suldaana ama sadanahaya ama dad xukuma. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Qodobkayga labaad, warnimayow, sidaa og tihiin caleemasaarkii magaalada Laascaanood Xasan wuxuu ku xiray shuruud ah in la sii daayo maxaabiista. Waxaana wallaahi la igu dhaartay oo bilaahi la igu dhaartay oo nin aan aaminsanahay uu kitaab jaamaca iigu maray oo xukuumadda ka tirsan in ay ka heshiiyeen Firdhiye iyo ninkaa la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud in la sii daayo maxaabiista Laascaanood ku xiran inta uusan madaxweynuhu imaan. Oo haddii la sii daayo maxaabiista, war walaalayaalo, maxaan kaloo haynaa? War dadkii aad ogeydeen iyadoon xaduud, iyadoo Somaliland ay soo miciya lisanayso, ay leedahay Laascaanood annagaa leh, kuwii laga qabtay haddii loo sii daayey ka warrama. Laascaanood Somaliland weli waa sheeganaysaa, ayadoo sheeganaysa. Marka maanta maxaabiistii haddaan nidhaahno Xasan baa yiriyah la sii daayo, maxaan Xasan ka raadinayna? Ninbaa wuxuu iigu dhaartay, igu yidhi heshiiskaas waa la galay, madaxweynuhu waa imaanayaa, maxaabiistana waa la sii daynaya. Su-aal baan weydiiye, maxaa war maxaynu ku bedelanaynaa maxaabiista waa yihiin? Wuxuu yidhi imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqoonsiga. War aqoonsigan ma dhammaada miya? Aqoonsigan ma dhammaada miya? Ma iska socda asagu? Aqoonsi waa la siiyey Waqooyi Bari, waa la dhisay maamulkii, nidaamkii halkaasu fadhiya, maamuladay ka mid tahay. Maanta inay mucaarad noqoto, inay muxaafid noqoto, ayada xoro ah. War maxay tahay waxaa la raadinaya? Muxuu noo tarayaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu maxaabiistii? Waagii waa ogeydeenoo ra-iisul wasaaraha markuu yimid lowr maxaabiisuu nagala tega, wax lagu beddeshayna ma la yaqaan. Maxaabiistii ra-iisul wasaaraha la raaciyey oo aanu sii dayno, diyaaradda saarnay, ree SSC, ree Waqooyi Baryow, isweydiin maxaanu ku bedelanoo la sii daayey? Kuwii reer Puntland ay sii daynayeen maxaabiis baa lagu beddesho, waxbaa lala kala wareegay. Wiilashii 25-ta ahaa ee la sii daayey, hal gabar ah oo reer Waqooyi Bari oo ka xiran oo Laascaanood oo Hargeysa ku xiran xataa looma sii day. Ra-iisul wasaaruhu, madaxweynuhuna marka wuxuu rabaa laba diyaaradood oo maxaabiista inay Somaliland baa lagu leefleefayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, adinku Suldaan Siciid baad ku eedaynaysaan inuu Somaliland leefleefayee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa Somaliland leefleefay oo maalin walba waxay imaanayaan Laascaanood, lowr maxaabiisay la tegayaan. Shalay Xamsu ahaa wixii maxaabiista Laascaanood ka qaatay labada diyaaradood oo maxaabiista. Xasanna waa soo socdaa, intoo kale inuu qaato rabo. Waral maariyaalow, adinku indhaha aad Siciid ninkaan ku eegaysaan, Suldaan Siciid, ku eega Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fiirsha Oo ogaada dhagarta iyo waxa ay maleegayaan, oo Damjadiid ay maleegayso, oo uu Xamse maleegayo. Intaasaan idin odhan lahaa. Intaa markii laga yimaado, qodobkayga ugu dambeeya oon rabaa inaan kusoo xiro waxaa weeye, Xasan iyo Axmed Madoobe wada hadalladii weli waa u socdaan, meel gebagabaa bayna u marayaan. Dabac fara badan ayaa labada dhinacba ay muujinayaan. Dowladda Kenyana wadda, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda in kulamo ay dhacaan oo la isku geeyo magaalada Kismaayo dib loogu laabto. Arrintaas halkaasay maraysaa, waana karkaraysaa safarka baal. Waadna ogeydeenoo maamul goboleedyadii oo dhan waa ka soo horjeedsadeen Xasan. Ninkii maanta galka seefta kala baxay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Lafta Gareen buu ahaa. Hay Guudlaawe waa ku xiga, Qoorqoor baa ku xiga. Xasan wuxuu ogaaday inuu meel cidlaa taagan yahay. Oo wallaahi waxaan idin leeyahay marka, jaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkan fageeye, leegareeye, meel fagaarsiiye.